Maxaad u malaynaysaa inaad dab iyo baansiin ooridaadii iyo xaaskaagii iyo zawjadaadii iyo carruurtaada hooyadood iyo tii jirkaaga jirkeeda ku siisay ee shahwadaada xalaasha aad ku gudanaysay inaad gubto, dembigaa intee in la eg buu yahay? Duruus dhowra baan rabaa inaan ka qaadano biidn illaahi caza wajal. Gacantaad ku bixi doonto ma taqaanid. Ma ilmihii aad dhashay ee 9-ka bilood caloosha aad ku soo siday ee aad naaskaaga u dhigtay eed baambarka ka bedelaysay ee quratul caynka ahaa miyaa ku dili doona? Ma zawjkii ama zawjadii aad ragoo dhan ka dooratay, zawjkii aad ragoo dhan ka dooratay ama zawjadii aad dumar oo dhan aad ka dooratay, xoole waxaad haysay aad ku bixisay miyaa ku dili doonta? Maxaa yeele cadaaladii Ilaahay baa dambaysa. Maalin uusan qabiil wax taraynin oo uusan maal wax taraynin oo uusan mansib iyo darajo wax taraynin oo wiilkan anigaa dhalay iyo gabadhan anaan dhalay waxba taraynin baad cadaaladda Rabbi la hor istaagi doonaaye. Intaan cadaaladda Rabbi la hor istaagin, cadaaladda dunida keen. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sali allahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Caawa kelimadeedu waxay daaran tahay dab iyo baansiin ha lagugu bilbilo. Alla xanuun badana. Fa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Walaashan Luul Cabdilcasiis, ficilkaa foosha xun ee sharcan ku sharci ahaan ku foosha xun, ee caqliga xaggiisa ku foosha xun, ee damiirka iyo dadnimada ku foosha xun, insaaninimada ku foosha xun, sharcigeennu muxuu ka yidhi? Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ummadayda daawadeeda saddex baan geliyey. Markaasuu wuxuu sheegay malab iyo toobin, wuxuu ku khatimay dab. Markaasuu nabigu sal ly slam yidhi: waxaan ummadayda ooga digayaa dab. Maxaa yeelay dabku xanuunna waa leeyahay, dhaawacna waa leeyahay, ilaa inay daruuro caafimaad inay keento ma ahane. Mowqifka ayuu sharcigu ka istaagay. Iska daa inaad marwadaadii iyo xaaskaagii iyo insaan iyo bini aadam inaad dab qabatiisa iyo baansiin xaggaba dhige. Nabigeenna sala allahu calayhi waali wasalam waxaa jiray wakhtigiisii laba nin oo nabiga cayn jiray calayhi asalaatu wassalaam, heese iyo gabayo ku soo cayn jiray. Markaasuu nabigu amar ku bixiyey labadaa nin hadday la arko in la gubo. Saxaabadii markaa aadaysay oo uu ku yidhi: haddaad aragtaan hebel iyo hebel ood la kulantaan, guba, ayaa markay baxayeen wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: maxaan idin idhi markii dhoweyd? Sidaa iyo sidaa. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: maya, wa ina annaara laa yucadibu biha ila Allah. Naarta cidaan Alla ahayn waxba kuma cadaabte, haddaad labadaa nin aragtaan dila, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Bal qisadan la yaab kale dhegayso ee Cabdulaahi binu Mascuud uu noo soo guurinayo radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Wuxuu yidhi: annagoo dhalinyaro ah oo shimbire iyo ku ciyaarayna oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashii aan ka qaadanay uu naga canaananayo, ayaa wuxuu arkay quraanjo, magaalo dhan oo quraanjo ahaydoo aan gubnay. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man xaraqa haadihi? War yaa gubay, buu yidhi nabigu sala allahu calayh waali wasalam, yaa gubay? Markaasaa nidhi bui: annagaa gubnay. Dhagayso, nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: inahu laa yanbagii an yucadiba binnaari ilaa rabu nnaar. Ma habboona, buu yidhi, naari inuu cid uun ay isticmaasho ay wax ku cadaabto ilaa rabbigii naarta abuuray mooyeen, subxaanahu wa tacaala. Waa qiso cajaa'ib badan oo la yaab la weeyaan. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam sariye ayuu meel u diray. Sariye waxaa la yidhaahdaa ciidanka uusan Nabi Maxamed la soconin calayhi salatu wasalaam, waa ciidan yar. Markuu nabigu la socdo ciidan weyn yahayna jeish baa la dhahaa. Culammada siirada sa u kala qaadqaada. Almuhim, sariye ayuu nabigu diray ciidan aan badnayn. Nin buu madax oga dhigay. Wuxuu yidhi: ninka ha la maqlo oo ha la ateeco. Markii dhexda lasii marayo ninkii baa cadhooday. Xaabo iisoo gura, buu yidhi, dabna iigu shida. Dabkii markuu ololkii kacay ayuu yidhi: hala galo.
Saxaabadii qaar baa damcay inay galaan, waayo nabigaa yidhi ninkan hala maqlo. Waxa la isku maqlay laakiin waa macruuf. Waxa la isku maqlay waa wuxuu sharcigu ogol yahay, wuxuusan sharcigu ogolay la iskuma maqlo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qaar baa yidhi maya, ma gelayno. Sabab fiiri, sababka cajaa'ibnimadiisa. Waxay dhaheen nabigaba waxaan u rumaynay sal ly salam oo aanu Qurayshi oga soo tagnay iyo asnaamtoodii, waxaan Nabi Maxamed u rumaynay naarka carar bay ahayd inaan jahanamo ka badbaadno. Ma adduunyadaanu naar ku gelaynaa? Wallahi inaana gelaynin. Markii la soo noqday oo Nebi Maxamed loo sheegay sala allahu alayh waali wasalam, wuxuu yidhi, dhegayso, low dakhaluuha maa kharajuu minha ilaa yowmi alqiyaama. Kuwii yidhi waan gelaynaa, damcay inay galaan, hadday geli lahaayeen ilaa qiyaamay ku jiri lahaayeen. Altaacatu fi lmacruuf, waxa la isku ateecaya waa wanaaga. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno horta naarta sidaasuu ooga digay nabigu sala allahu alayh wasalam. Maxaad u malaynaysaa ayadoo fii suurati nisa alla uu yidhi waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qof muslima oo mu'mina in kas loo dilo dhiiggiisu xaaraam kaa yahay, shareecadu meel adag bay ka ratibtay. Maxaad u malaynaysaa inaad dab iyo baansiin ooridaadii iyo xaaskaagii iyo zawjadaadii iyo carruurtaada hooyadood iyo tii jirkaaga jirkeeda ku siisay ee shahwadaada xalaasha aad ku gudanaysay inaad gubto, dembigaa intee in la eg buu yahay? Duruus dhowra baan rabaa inaan ka qaadano biidn illaahi caza wajal. Darsiga koobaad oo aniga ina gabadhaa tagtay ma soo laabanayse, laakiin duruusta aanu ka qaadanayno aniga iyo qof kastoo i dhegaysanayo, masiirkeennu ma naqaano meesha ku dambayn doono. Gacantaad ku bixi doonto ma taqaanid. Ma ilmihii aad dhashay ee 9-ka bilood caloosha aad ku soo siday ee aad naaskaaga u dhigtay eed baambarka ka bedelaysay ee quratul caynka ahaa miyaa ku dili doona? Ma zawjkii ama zawjadii aad ragoo dhan ka dooratay, zawjkii aad ragoo dhan ka dooratay ama zawjadii aad dumar oo dhan aad ka dooratay, xoole waxaad haysay aad ku bixisay miyaa ku dili doonta? Laa tadri. Intaba Soomaali bay ka dhaceen oo waad og tihiin. Kismaayo ma fogeyn oo mataqaanaa Garawa ma fogeyn oo Xamar ma fogeyn oo meelo badan bay ka dhacaysaa, Gaaris ma fogeyn, intaasoo meelood bay ka dhacdaa. Idan darsigaanu ka qaadanayno, war waxa qeyb ahoo qarsoon baanu ku dhex noolahay, naftana way kaa bixi doontaa laa maxaala. Marka inaan mar walba diyaar garowno oon geeri u diyaar garowno, meel ay nagaga imaan doonto ma naqaane, ayadana waa darsiga aanu ka qaadanayno. Darsiga kale oo muhiimka ah oon af labadii weliba dhawaaqayo Soomaaliya aan leehay, alcadaala, alcadaala. War ummaddani xoolo ma deeqaan, war ummaddani dhul ma deeqo, war ummaddani kalluunka badda ku jira ma deeqo, xayawaanka bannaanka daaqaya ma deeqo. War ummaddani mansib iyo wasiirnimo iyo ra-iisul wasaarenimo iyo madaxweyne iyo kursi ma deeqo. War ummaddu kursi ma deeqo. Ummaddani waxa deeqa waa cadaaladii uu Ilaahay Qur'aankiisa ku balballaadhiyey iyo sunnada Nabi sal ly salam een anagu godka madow aan ku tuurnay. Waa cadaaladii Cumar binu Khadaab uu geedka quraca hooskiisa uu kelihiisa barkanaa weye.